Aniga oo ah Deeqa Cali Muuse, waxaa weeye
Dadkii naga wada sakaraadka waa kuwa wada bareelaha.
Candhawadhanahay
Xabadii iyo suntii bay sakaraad u wada yihiin.
Meesha guryahayagii waxaa naga soo saaray, annagu ma aanu arag dawlad guuraysa.
Inaad nagu aragtaan meesha waa nala soo qaxiyey, guryahayagii, ubadkayagii, raggayagii, maatadayadii waxaa lagu soo hogaamiyey ciidankii Puntland.
Gaajadaa wax walba nooga daran iyo baahida iyo cunug iyo baahi nooga idlaaday.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Noo seexiyey wax dhintay iyo wax dhaawaca iyo wixii kaloo aan waxba ku noolayn iyo iyadoo nala dhacay. Xoolihii nala ka qaaday oo cidla nala taagay oo qofba meel ka duulay, qofba karin ka duulay, oo gaajo iyo haraadna laayay, gaajo iyo haraad aanu u le'annay oo cunug.
Meel fadhina markaa rabna inaanu iska yar maranaysaa qaad u fadhiisano ayaa waxaa soo galay ciidan fara badan baa soo galay. Kabacdina berdee halkaas magaalada ka xigay.
Waxay tilmaamaysaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Cali Maxamed Warsame oo ka tirsan degmada Taleex. Waxaan ka warbixinayaa wixii ka dhacay degmada Taleex. La baarto.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Cambara Xuseen Ciid oo ah dadkii dadkiisa lagu laayay oo Puntland ku laysay magaalada Taleex lagu laayay, ragga goostayna qayb dhashay oo maxay ay tahay guryihii lagu dumiyey, agoomihii ayaa maanta waan u tagay, raggii dhintay baan u tacsiyeynaya, tacsidii baan u fadhiyaa.
Dadkii ka qaxay dhacdadii Taleexna ay quban yihiin bannaanada dooxooyinka Qowlo, Xallin iyo Dhumay. Guryo ku yaalay magaalada Taleex ayaa ay ka muuqataa sida rasaasta ay ridayeen ciidamadu markaasi ay u waxyeelaysay. Magaalada Taleex ayaa wakhtigan cidla kadib markii dadkii shacabka ay ka barakaceen ciidamadii Puntland ee galayna ay dib uga noqdeen. Maamulka Khaatumana weli aanu dib ugu soo noqon.
Abahaas iyo waxaas meesha dhashiike iyo suug iyo adduun weynuhu inuu ka qaado.
Uu sheegaya odaygu Cabdisamed Cali Shire oo madaxweynihii Puntland ahaa oo meeshaan u soo kacay oo aana doon ahaa, isaga iyo Faroolena arrintan waa la isla ogaa maamulka Khaatumo, waana lagu xasuuqay. 4 saac baana hubkaasi ku soconayay oo buuro ah wuxuu ku soconayay. Wax allaale waxaa lala dhacayna waa biitem tarantaste, war noocaan loo adeegsanayna ma jiro.
Waaya jirin baa wakhtigu wahaa ku reeba, wari kama dhacdeen meel haddaa wada jir beegtaan, warwaha bayna hayste garbuhu inama wiqmeen. Wacaadkii dhex yiil reeraha qaar wanjalaya, war maa cadowga loo tumanayay nagu wafiifaan, ha yeeshee wakhtigu waisbedelin wiigan dabade.
And say that we are not from Somaliland, we are not from Puntland, we are not from a disputed land, we are from the promised land of Khaatumo State of Somalia.